Guddida kala saaraysay musharaxiinta u tartamaya golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee beesha Baha Cumar ee degta degmada Arabsiyo gobolka Gabiley, oo ka koobnaa cuqaal iyo waxgarad, oo caawa shijaad ku qabtay hoteelka Booq ee gudaha magaalada Gabiley, ayaa sheegay inay kala reebeen musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Islamarkaasina waxay shaaciyeen cuqaashan iyo odayaashani saddex musharax oo beesha ku matalaya inay u tartamaan golaha wakiilada iyo deegaanka. Waxayna sheegeen in labada musharax ee golaha deegaanka u tartamaya ay kala yihiin Cabdirashiid iyo Mursal, oo ka kala sharaxan xisbiga mucaaradka ee Wadan iyo xisbiga UCID, halka musharaxa golaha wakiilada ee beesha u sharaxana uu yahay Muxiidiin Cabdiraxmaan oo ka tartamaya xisbiga UCID. Sidoo kale odayaashani beesha Baha Cumar waxay sheegeen inay reebeen musharax kaloo u tartamaya golaha deegaanka kana sharaxan xisbiga Kulmiye, Cabdiraxmaan Nuur Abakor. Ugu horeyna waxaa halkaasi qodobada ay soo saareen odayaasha iyo uqaasha beeshu ka akhriyey Injineer Fu'aad Cabdilaahi Ismaaciil.
Si loo helo doorasho beeshu ku midaysan tahay, waxaa muhiim ah in laga saaro wax kasta oo khilaaf ku keenaya doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka foodda inagu soo hayo. Sidaa awgeed guddidu waxay go'aamiyeen qodobadan soo socda. 1, golaha wakiilada waxaa inooga sharaxan Muxyidiin Cabdi Cali. Nasiib wanaag, markii uu u tanaasulay Doctor Axmed Cabdilaahi Cige, alla khayr ha siiye, isaga oo ilaalinaya kala qaybsanaanta beesha. 2, golaha deegaanka ee Gabiley waxaa u tartamaya labada musharax ee kala ah Mursal Ismaaciil Cumar iyo Cabdirashiid Cabdilaahi Xasan. Qodobka saddexaad, si loo helo wax wadaqabsi iyo wadajir, waxaa waajib ah in laga saaro tartanka doorashooyinka Cabdiraxmaan Nuur Abakor.
Intaasi kadibna waxaa hadalkaasi ka kala dambeeyey cuqaashii iyo waxgaradkii beesha, waxayna tilmaameen.
Waxaanu siinay beesha Baar, waxaanu siinay golaha lada wakiilaha, beesha Baciisana waxaanu siinay golaha deegaanka.
Inankaa nagu soo dhex tuuray dee annaga musharax nooma, isagaa kolka hore baan joojinayay. Waxaa annaga noo musharaxa labadaa inay deegaanka, Rashiid Cabdilaahi Cabdi Cabdilaahi Xasan iyo Mursal Ismaaciil Cumar, iyo annagoo noo sharaxan Madaxweyne Cabdi Cali Barkhad ee isna golaha wakiilada ah.
Go'aankii u dambeeyey guddidii ay soo saartay, ee maanta kan u dambeeyey ka soo saartay, ee kuwii hore ka soo saartay, ee kii afraad ka soo saartay, kii shanaad ka soo saartay, waxa weeyaan saddexdaa labadaa golaha deegaanka, Cabdirashiid Cabdilaahi Xasan iyo Mursal Ismaaciil Cumar, in la qaato oo golaha deegaanka loo qaato, golaha baarlamankana Muxyidiin Cabdi Cali loo qaato. Ina Nuur intaasoo jeer baa la reebay. Iminkana haddaan odayaashii nahay waxaanu leenahay annagu nooguma jiro tirada.
Guddi baa la diray, mar horaa la diray, mar dambaa la diray. Go'aanka ugu dambeeyey guddidu qoraal bay ku soo saartay. Wixii hore afti buu ahaa, qoraal bay ku soo saartay. Qoraalka ay ku soo saartay labada musharax ee golaha deegaanka Baciisa la siiyey, golaha baarlamaankana waxaa la siiyey Bacarab. Go'aankaa guddidu soo saartay ayaanu qaadanay.
Ka guddoonnay go'aankii ay soo saareen oo ah in la reebo Cabdiraxmaan Nuur Abukur. Isku raacsannahay danta Baha Cumarna ay kala leedahay Baciise iyo Baarab, golaha degaanka iyo golaha baarlamanka.
Qof muhmali oo aan iscaddaynin oon cidna u sheegin inuu musharax yahay, cidna u sheegin inuu isagoo jeebadda wax ku sita dadkiina la socday, oo uu weliba xidho u ahaa labadii inanee baarlamaanka isku sharaxay mid ka mid ah uu xidho u ah.
5 iyo 3 ma soo saari karno. Sharci baynu ka samaysanno duhur cad ayaantioo ninna qori lagu hayn, ninna cidi tahdiidayn, ninna cidi aanay u hanjabayn, ayaynu go'aan reer ku soo saarnay laba deegaan oo Ba'araba iyo mid muxuu ahaye laba deegaan oo Baciisaa, raalliga ahaada, laba deegaan oo Baciisaha. Haddaannu nahay cuqaashii Baha Cumar, waxgaradkii Baha Cumar, intayada halkaa fadhidaa waxaanuu fadhinaa waar Baha Cumar ayaynaan isku seegin sharciga aynu samaysano.
Guuleed Cali Ibraahim Case, SAAB TV, Gabiley.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.